Maayirka magaalada Garbadadar ee gobolka Salal ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo kala duwan, waxaana uu sheegay in deegaankaasi uu u baahan yahay in lagu soo kordhiyo ciidan booliisa oo ka qayb qaata dhinaca nabadgelyada. Waxaana uu tilmaamay in deegaankaasi oo aada u ballaadhan uu u baahan yahay ciidan booliis oo lagu soo kordhiyo. Maruu ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Marka waxaan dareensannahay, waxaan aad iyo aad aan uga cawday oo aan buur dheer iyo buur gaabanba u fuulay sidii aannu u heli lahayn ciidan boliisa oo nabadgelyada suga. Amniga dhulkani inuu aad iyo aad u yar yahay haba yaraatee oo aanu jirinbaba weli haddana kuma aanu guulaysan. Waxaannu maraynaa 2 sano iyo badh ayaannu maraynaa. Saldhigga buliiska ee dhisan sannad iyo 3 bilood ayaana wax ciidan buliisi aanu ka soo bixin. Hase yeeshee maanta waxaa ila joogaa askar kooban oo buliisa oo ka timiday Saylac ama kuwa halkan loo qoray baa ahayd.
Waxaa kale oo uu guddoomiyaha degmada Garbadadar Aadan Xasan Aadan Jacayl uu tilmaamay in deegaankaasi buuraha u dhow dhow ay habeen kasta soo fadhiistaan diyaarado kala duwan, waxaana uu carabka ku dhuftay in labadii habeene ugu dambeysay ay soo kala fadhiisteen habeen hore laba diyaaradood oo helikobter ah, halka xalayna ay soo fadhiisteen saddex diyaaradood oo kala duwan. Buurta Ballaadh oo dhinaca waqooyiga 30 kilomitir ka xigta degmada Garbadadar ay xalayna soo fadhiisatay, ayuu yidhi, degaanka Geerisa buurta Eelo ee u dhow. Manuu sheegin cidda wadata diyaaradahaasi iyo meesha ay ka soo kicitimaan midnaba. Waxa uu sheegay in wakhtiyada ay yimaadaan ay yihiin 12-ka habeennimo ilaa 2da habeennimo inta u dhaxaysa. Waxaa kale oo iyaguna arrimahaasi khadka isgaarsiinta nagula soo xidhiidhay dadka u dhow dhow buurtaasi Ballaadh ee Garbadadar, waxaanay caddeeyeen in diyaaradahaasi habeen kasta ay yimaadaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.